Halkan waxa ay garab taagan xildhibaanada qaar ka mida xildhibaanada u tartami doona golaha deegaanka magaalada Garoowe ee qaar ka tirsan weli ma dhammaystira, qaar baa naga maqan, kuwa hawlo ku maqan baa jira. Khudbad yaroo kooban baan soo jeedinayaa, waa mahadsantihiin. Waxaa bismillahi raxmaan raxiim. Xildhibaanada sharafta leh, xubnaha xisbiga Horseed iyo dhammaan dadweynaha qiimaha leh ee reer Garoowe, waxaan maanta halkan isugu soo baxnay si aan uga hadallo doorashada muhiimka u ah golayaasha deegaanka ee degmada Garoowe, degmada Dongoroyo iyo Godob Jiraan hadduu Ilaahay idmo. Waxaa fursad weyn aan uga hadli doonnaa na siin doonta sababaha ay tahay in shacabka reer Garoowe ay u doortaan xisbiga Horseed. Xisbiga Horseed waxa uu leeyahay taariikh qoto dheer oo ah mid ku salaysan horumarinta iyo ilaalinta shuruucda Puntland. Muddadii xilka uu hayay xisbiga intii u dhaxaysay 2009kii ilaa 2014kii, Puntland waxay soo martay dib u dardargelintii hay'adaha iyo shuruucda. Waxaan xusuusinaynaa in xisbiga Horseed inta uu xilka hayay ee ahayd xilligii la dhammaystiray Dastuurka Puntland, laguna guulaystay la dagaalanka burcabadeedka. Waxaana sidoo kale la taabagelinay hay'adaha dowladda oo Puntland maanta ku dhisan tahay. Waxaana ugu muhiimsanayd dhismaha iyo taabagelinta madaxtooyada haddeer xisbiga madaxweynaha Puntland oo xisbiga Kaah ka tirsan uu ku jiro haddeer. Xisbiga Horseed wuxuu ahaa kii sameeyey astaanta Puntland iyo calanka oo hadda qaybo ka mida calaamad u tahay xisbiga Horseed, isagoo keenay mashruucyo waaweyn oo lagu dhisay garoommada diyaaradaha ee Garoowe iyo Boosaaso. Waxaan ka shaqaynay sidii Soomaaliya uga bixi lahayd kumeelgaarka lana yeesho dastuur kumeelgaara Soomaaliya laftigeeda. Xisbiga Horseed wuxuu yahay mid ilaaliya nidaamka Federaalka Soomaaliya, midnimada dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan midnimada dadka Puntland. Haddaba haddii aad doorataan xisbiga Horseed, waxaad heli doontaan hoggaamin khibrad leh oo ku saabsan dhisidda nidaam dawlad hoose oo leh isla xisaabtan, kana jawaaba baahiyaha joogtada ah iyo sida caafimaadka, wax ka qabashada amniga iyo la dagaalanka maandooriyaha, iyo keenista mashruucyo lagu horumarinayo degmooyinka xisbiga Horseed uu ka tartami doono oo saddexda degmo ah. Waxaan diyaar u nahay inaan u shaqayno sidii degmooyinka Garoowe iyo guud ahaan gobolka Nugaal ay u gaari lahaayeen heerkii ay Puntland gaartay xilligii xisbiga Horseed uu talada hayay. Yoolasha hadda halkaan aan ku daahfurnay haddaan qaar ka xuso, waxaa ka mid ah kor u qaadista amniga, ballaarinta adeegyada asaasiga ah, ballaarinta adeegyada qorshaynta iyo maamulka magaalada, samaynta iyo dhaqangelinta sharciyo iyo xeerar lagu xallinayo muranada dhulka ee soo noqnoqda magaalada Garoowe iyo magaalooyinka kaleba, maaraynta dhulka iyo qorshaynta. Waa lay maqlayaa soo maaha? Codkaa go'ay. Waxaa kale oo xisbiga Horseed uu la dagaalami doonaa ama uu samayn doonaa habsharciyeed maamul, dhaqangelinta sharciyo cad oo lagu maamulo horumarinta magaalada iyo xalinta khilaafaadka, ilaalinta hufnaanta maaliyadeed oo iyo ku wargelinta bulshada si loo hubiyo in maamulka uu yahay mid hufan oo laysku hallayn karo. Xisbiga Horseed wuxuu qorshaynayaa inuu dhallinyarada ku nool magaalada Garoowe iyo degmooyinka Dangoraya iyo Godob Jiraan u sameeyo barnaamijyo shaqo abuur ah iyo kuwo horumarineed. Sidoo kale xisbiga Horseed wuxuu u diyaarin doonaa dumarka, gaar ahaan hooyooyinka fadhigoodu yahay suuqa oo maalin kasta u shaqeeya si ay u korsadaan carruurtooda, adeegyo gaara oo lagu taageerayo kobcinta ganacsigooda iyo noloshooda. Horseed waxay diyaar u tahay in shacabka doorta ay u qareento, codkoodana geysto meel fog. Xisbiga Horseed ma noqon doono mid aad aragtaan maalinta doorashada oo keliya. Haddeer ayaa codkiinna xakuntaan, ha ku khasaarinina xisbiyo aan idinla joogayn codkiinna. Waana mahadsantihiin.
Caafimaadkaaga waa u muhiim inaad hesho dhakhtar khibrad sare leh. Ku soo dhowow Umma Hosbital, bixiyaha daryeel caafimaad oo loo wada dhan yahay. Waxaana kugu diyaara xarunteenna caafimaad Dhakhaatiir khibrad sare leh oo heegan u ah ilaalinta caafimaadkaaga goor weliba. Waxaana heegan ku ah dhakhtaradda haweenka oo khibrad sare u leh daaweynta xanuunada ku dhaca haweenka, dhakhtarka daaweynta iyo qalliimada lafaha oo horay u soo fuliyey kiisas badan oo guulaystay oo isugu jira qalliimo iyo daaweyn. Waa khabiir in badanna ku howlanaa ilaalinta caafimaadka bulshada, horeyna u soo fuliyey qalliimo badan oo guulaystay. Dhakhtarka qalliimada guud iyo labriskoobiga, dhakhtarka cudurrada guud oo kaa daweynayo dhammaan xanuunada gudaha, lehna khibrad aad u badan, muddo badanna ku howlanaa badbaadinta bulshadiisa. Haddaba iga hoo bishaaradan: maalinta Sabtida iyo maalinta Khamiista la kulanka dhakhaatiirteennu waa bilaash ama lacag la'aan. Ka faa'iidayso fursaddan oo hadda soo booqo khubarradeenna si aad u hesho adeeg caafimaad oo ku raaligeliya. Naga soo wac cinwaanada shaashadda kaaga muuqda.